Galmudug ayaa war waxa uu ka soo saaray khilaaf la sheegay in uu u dhexeeyo Madaxweyne Xaaf iyo hoggaanka sare ee Ahlu Sunna. Dhanka kale, qabanqaabada shir uu ku baaqay madaxweynaha Galmudug ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan ka waramaya.
Maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray warar dhowaanahan baa la isla dhex marayay, kuwaasi oo sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay hoggaanka ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Qoraal lagu daabacay barta Facebook ee madaxweyne Xaaf ayaa lagu yidhi: waxba kama jiraan wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee la xiriira kala aragtiduwanaansho u dhexeysa madaxda Galmudug. Waxaana jiray warar ay baahiyeen warbaahinada qaar, kuwaasi oo lagu sheegay in hoggaanka Ahlusunna iyo madaxweyne Xaaf uu soo kala dhex galay khilaaf salka ku haya doorashada maamulkaasi oo madaxweyne Xaaf uu doonayo inay qabsoonto sanadka 2020-ka, halka dowladda dhexena ay doonayso in doorashada maamulkaasi la qabto bisha Julaay ee na soo aadan. Dhanka kale, waxaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug u diyaargarowga shir lagu wado in toddobaadka soo socda ay magaalada Dhuusamareeb ku yeeshaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi uu dhowaan isugu yeeray madaxweyne Xaaf. Kulan looga arrinsanayay qabanqaabada shirkaasi ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb waxa uu ku dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, waxaana la sheegay in kulankaasi uu ku soo dhammaaday is-afgarad. Waxaana jira warar sheegaya in madaxweyne Xaaf uu Isniinta u ambabixi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo kulan hordhaca ku yeelanayaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Kadib kulankaasna ay isugu tegi doonaan toddobaadka soo socda magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo shir uga cilaamiyey madaxweyne Xaaf.
Kulan looga hadlay sugidda amniga gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Kulankan oo ka dhacay qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa ujeedkiisa lagu sheegay in lagu dardargelinayo amniga caasimadda iyo nabad kusoo dabaaladeeda. Kulankan ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Banaadir, taliska booliiska iyo saraakiisha ammaanka caasimadda qaabilsan ayaa lagu sheegay in laisla meeldhigin wax badan laga qabto amniga caasimadda, walow ay dhacaan mararka qaar dilal qorshaysan iyo qaraxyo. Kulankan ayaa lagu sheegay sidoo kale in la doonayo iyada oo loo dhimrinayo shacabka ku nool gobolkan Banaadir la sugo amniga caasimadda, maadaama dhowr jeer ee hore shacabka Soomaaliyeed ay cabasho ku aadaan xirnaanshaha waddooyinka ay jeediyeen. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxay ka sameeyeen baaritaano qorshaysan, kuwaas oo ay ku sheegeen booliiska in lagu soo qabtay rag burcad ah, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish iyo walxaha qarxa ee lagu aasay gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedyadeeda. Balse ciidamada booliiska ayaanan usoo bandhigin warbaahinta qaybaheeda kala duwan ragga burcadka ah, kuwa Shabaab iyo Daacish ka tirsan ee howlgallada lagu soo qabtay, ha yeeshee inay afka ka sheegaan mooyaane.
Dadaalo lagu xalinayo xiisad ka dhalatay xilka qaadistii Yuusuf Dabageed ayaa waxa ay ka socotaa madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan ayaa ku warramay in xiisad ka dhalatay xilka qaadistii gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ay weli ka taagan tahay magaalada Beledweyne. Inkastoo dhinaca kale magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ay kulan ku qaateen madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen iyo mas-uuliyiin xildhibaana ah oo deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabeelle, iyadoo ay wadaan dadaalo lagu xalinayo xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Xildhibaan Farxiyo Muumin Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka islamarkaana la hadashay idaacadda Kulmiye ayaa sheegtay in dadaalo lagu xalinayo xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ay ka socoto magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Laakiin wixii dhac aad la socoteen waxyaabaha qaarkoodna waa waxbaa ka jira, waxna wax kama jiraan. Caawa wax meel fiicanay mareysaa, si kheyr qabo oo fiicanayna ku dhammaan doontaa insha Allah tabaaraka Allah. Dadaal dheeri ahaa socdo oo waxa ah maaragtay uu madaxweyne Waare xagga kasoo wado, madaxweyne Cali Guudlaawe isagana wado, odayaashii dhaqanka iyo dadkii deegaanka deganaa ee wadaana way jiraan. Way soo dhammaanaysaa, wax dhibaato ah oo dhici doona ama dhacaaya ama la filaayana runtii ma jiraan. Si fiican oo wanaagsan ay ku dhammaan doontaa insha Allah. Wax shaqo isagala ma lahan oo isku xiran ma laha. Duulimaadka diyaaradaha localka ahaa oo domestic flightska ahaa iyo isbedelka gobolka ka dhacay iskuma xirna, mana aha wax isku mid ah.
Xiisadan xalka loogu raadinayo ayaa timid kadib markii madaxweynaha Hirshabeelle uu xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo aadan culus u jeediyey madaxweyne Waare.
Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen in in ka badan 10 askari ciidamada Jabuuti ay kaga dileen dagaal ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan lix askari oo ka tirsan ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay ku dhaawacmeen kadib dagaal xoogan oo ku dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Jabuuti degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi. Wararka waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay shalay galab jidka ay u galeen kolonyo ka tirsan ciidamada Jabuuti oo marayay agaarka buundada Jalalaqsi, halkaasina la sheegayo in dagaal xoogan uu ku dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Jabuuti oo ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalkaasi ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen ilaa iyo 13 askari oo ka tirsan ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan kadib dagaal halkaasi ku dhex maray. Weli wax warar kama soo bixin taliska ciidamada Jabuuti ee gobolka Hiiraan oo ku aadan dagaalka dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Jabuuti. Ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa mararka qaar weerar xoogan kusoo qaada dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona weeraradaasi ay iska caabiyaan.
Wararka gobolka Shabeellada Hoose haddii aan markaan eegno, taliska booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kheyladhaan waxay ka muujiyeen xakameynta dagaal beeleed kusoo laalaabtay degmadaasi. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Taliska booliska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay qayladhaan ka muujiyeen dagaal beeleed ka taagan gudaha degmadaasi. Maxamed Cabdulle Xasan, taliyaha saldhigga booliska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa sheegay in dhowr jeer la isku dayay in la xaliyo colaadan u dhexaysa beelahan, balse lagu guuldaraystay xalinta beelahan walaalaha ay ku dagaalamaya gudaha degmada Wanlaweyn. Waxa uu sheegay taliyaha in dhowaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya kana soo kala jeeda beelahan dagaalamaya ay ku baxeen dagaalka, balse iyagoo aan wax weyn ka qaban colaadda iskaga soo tageen degmada. Taliyaha saldhigga booliska degmada Wanlaweyn ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cabdulle Xasan, oo la hadlay KN ayaa sidaa u sheegay, waxaana taliyaha sidoo kale ka warbixinaya sida ay shalay colaadda beelahan ku bilaabatay.
Aniga oo ah taliyaha saldhigga, saaka waagi markuu beriyey waa dhaqaajiyey. Waxaan tegay goobta dagaalka ka dhacay. Waxaan ugu tagay idii hore meesha u joogtay ayaa joogtay ayaan ugu tegay. Idii wax weerartay meesha waa kasoo tagtay, iyaga ma aysan joogin. Hal ruux oo meyd ah meesha ugu tegay. In lasoo qaaday ayaan qaaliyey, waana lasoo qaaday, waa la keenay halkii meydka ahaa. Intaas markay dhacday labada dhinacba waa soo arkay in arrintaas ba la joojiyo ilaa odayaal laga helaayo. Aadaad ooga mahadsan. Dagaalkaas waa marka hore waa lagu guuleystay, laakiin hadde waa guuldaraystay. Markii hore waa lagu guuleystay, dagaalka waa la joojiyey. Haddii meesha xabadda la joojiyay, mar labaad haddii dagaal dhacay waa guuldaro. Haddii lagu guuleysto waxaa la rabay inaysan dib dambe usoo laaban, colaadda ay joogsato ayaa laga rabay. Colaadii weli ma aysan joogsanin, waa taagan tahay 24-ka saacna. Arrimahaas dhacayo oo xildhibaanada waxaan ka rabnay inay 24 saac indhaha ku hayaan, ay la socdaan. Waa ka gaabiyeen, hawl bay ka qabteen, waxbay ka sheegeen, waa ka tageen. Meeshaan uma baahneen in maaragtay laga tago, waxay u baahan tahay in dib loo baaro maxaa horta keenay dhibaatadan labadan qabiil reer oo walaalaha ah oo isu soo noqonayo, maxaa keenay inay dhaxaan salka kasoo bilaabaan ilaa ay ka dhammaato inay wadaan ayaan aad maaragtay aniga kala ahaan aniga u jeclaan lahaa. Lama yeelin, waxba afka laga duubay, weli afka laga duubay, dagaal laga sii furay.
Shalay ayay ahayd markii dagaal khasaare geystay gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ku dhex maray beelo walaalaah oo wadadega gudaha degmadaasi, waxaana dagaalka ku naf waayey dad gaaray afar qof, iyadoona dhaawaca intaa ka badan yahay. Dagaalka u dhexeeya beelahan wadadega degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu soo noqnoqday dhowr jeer, mana jiro wax xal ah oo laga gaaray colaadda. Waxaana xusid mudan in dhowaan colaadda ka soo cusboonaatay Wallaweyn ay ku baxeen xildhibaano, wasiiro dowladda Soomaaliya ka tirsan kana soo jeeda beelahan. Inkastoo ay ku guulaysteen inay kala qaadaan labadan beel, haddana maalintii shalay ahayd ayuu dib u soo ifbaxay colaadda mar kale u dhexaysa beelahan walaalaha iyo wadadega degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Madaxweynaha dalka Albaniya ayaa joojiyay doorashooyinkii maxalliga ahaa ee dalkaasi ka dhici lahaa kadib bilooyin ay socdeen dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo. Master Meta ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed ee haatan ka jirta dalka aysan u ogolaaneynin in doorashooyin ay dhacaan 30-ka bishan Juun.
Sida uu qorshuhu ahaa yahay. Ku dhawaaqistan ayaa timi wax yar uun ka hor markii dibadbaxyaal careysan ay rabshado ka hor sameeyeen afaafka hore ee xarunta baarlamaanka dalkaasi. Dibadbaxyaasha ayaa dalbanaya in ra'iisul wasaaraha shuuciga uu xilka ka dego. Kooxaha mucaaradka ayaa ra'iisul wasaaraha ku eedeynaya eedeymo ay ka mid yihiin ku shubasho, musuqmaasuq iyo doorashooyin guud oo waqtigooda laga soo hormariyay. Sidoo kale kooxaha mucaaradka ayaa dalbaday in la beddelo xukuumadda, iyagoona diiday wadaxaajood ay la yeeshaan ra'iisul wasaaraha. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, kumanaan ruux oo u dhashay Venezuela ayaa ka gudbay xadka ay la wadaagaan dalka Colombia si ay u soo iibsadaan cunno, dawo iyo waxyaabaha kale ee nolosha aasaasiga u ah, kadib markii dib loo furay xadka kala qaybiya labada wadan. Xadka ayaa la xiray bishii Febraayo markii hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido uu ka codsaday waddamada taageersan in dalka la keeno gargaar bini'aadam.